Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magacbaxay Madasha Samata Bixinta ayaa waxa ay ka hadleen xarig iyo caburin ay sheegeen in lagu hayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho. War-saxaafeedka kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay inay si adag u cambaareynayaan xarigga iyo afduubka weli lagu haysto dadka shacabka ee kale ah Samsam Cumar Cali, Xabiibo Cabdi Cali iyo Raaxo Xasan Jamcaale, oo ay sheegeen inay u xiran yihiin hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Hooyooyinkan ayaa muddo 10 cisho ah ku xiran saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxayna madasha dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo, iyadoo markaasi xusuusinaysa hay-adaha amniga iyo garsoorka in ficiladan ay yihiin ku xadgudubka xuquuqda aasaasiga ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, siduu ka cad qodobada dastuuriga ah ee markaasi damaanad qaadaya xuriyadda ra'yiga, sida ay ku caddeeyeen bayaanka ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haweenkan ayaa waxay sheegay in loo afduubtay kadib markii ay ka dhiidhiyeen barakicin iyo dhulboob lagula kacay deegaanadoodii suuqa Siinaay, waxayna hadda dowladdu ay qorsheynaysaa in xabsi muddo kordhin 45 cisho ah looga soo jaro maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ah abuusheegasho iyo dulmi aan la aqbali karin, sida ay ku sheegeen war-saxaafeedka kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxay nasiib darro ay ku tilmaameen in hay-adihii nabadgelyada iyo garsoorka ee looga baahnaa in muwaadiniinta ay u cadaalad falaan ay u adeegsanayaan danaha shakhsiyaad garab ka helaya madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxtooyada. Waxay madasha samata bixinta madaxda dowladda ay xasuusinaysaa in cadaalad daradu ay sabab u ahayd qaranjabkii nagu dhacay, islamarkaana hoyga ee argagixisadu ay ku baraarto, sida lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaga hadlayeen dad shacab ah oo sheegeen in ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay si sharci darra ay ku xireen, sida ay hadalku dhigeen.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.